Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa daawanaysaan. Waxyaabaha aad u xiiso badan ayaan idinku haynaa. Fadlan dhammaantiin ba like nagu dhiirageliya. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya si aad ugu xiran tihiin. Markan waxaan aadi doonaa Bayt Almalak iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan warar badan baa laga qoraya kooxdu. Waxaa le waqti qurux badan bay iyadu markaa qaadanaysaa markay timaado weerarka, laakiin difaaciyan baa aada loo dhaliilayaa. Ninka la yihahdo Carlito kooxdiisu difaaca galab galab bastamir, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Asensio waxaa leeyahay xilciyaareedka soo aadan wuxuu ka faa'iidaysan doonaa isagoo kooxda inuu la sii joogo, gaar ahaan ninka Ancelotti wuxuu u ballan qaaday fursad inuu heli doono. Sidaas daraaddeed ABC waxay tilmaamaysaa ninka Asensio la yidhaahdo inuu sii joogi doono, isla markaana kooxda uusan ka tegaynin waqtiyada soo aadan, sababo dhowr oo jira awadood. Midda koowaad, Carlo Ancelotti ayaa u ballan qaaday isagu markaas inuu fursad heli doono, isla markaana daqiiqado ka badan uu heli doono daqiiqadii isagu ciyaarayay. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in markaa isagu boos kala duwan laga ciyaarsiinayo, weliba xitaa booska ugu qurux badnaaday ee weeryahan gadaashiisa in fursad loo siinayo isagu inuu ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda ninka la yidhaahdo Ansu Fati wuxuu isagu caddeeyey, isla markaana uu sheegay in naadiyo dhowr ay doonaya. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kamid ahayd kooxihii doonaya isku daya, isla markaana rabi wiilka inay qaataan. Ma sahlanayn naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan inay isku daydo, weliba xitaa 150 milyan bay miiska u saari lahayd, isla markaana ninka Mendes ahaa ay kala hadashay. Waxaa jirta naadiga kubadda cagta Man City lala xiriiriyey iyo naadiyo kale. Marka laga hadlayo ninkan, isagu wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu sii joogo, weliba xitaa 2027-ka buu heshiiska u gaarsiiyey. Tani waxay ka dhigan tahay madaxiisa markaasi ay dul saarayeen lacag 1.1 bilyan ayaa la tilmaamaya inay sii dhaafayso, 1 bilyan iyo weliba 16 ayaa la tilmaamaya inay marayso. Anigu aad baa ugu faraxsanahay, buu yidhi, nadigu igu kalsoonaatay. Ma doonayn, buu yidhi, marka aniga meelo kalena aado Premier League iyo weliba meelo kale waa laga daninayay, laakiin riyadeedu waxay ahayd Barcelona in wax walba aan kula guuleysto. Sidaas buu isagu yidhi mar uu isagu ka hadlayay taageerayaashuna uu la hadlayay. Ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa lama garanayo ninkii Van de Beek ah wuxuu ku haysto. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester Unitedna Van de Beek iyo weliba wakiilkiisu ay yidhaahdeen naadiga Everton baa doonaysa habeenkii ugu dambeeyey suuqa. Wiilkan waa la rabay, laakiin waxaa jirtay markaas si cad isagu inuu u hadlay ninkii Van de Beek isagu sheegay inuu doonayo inuu baxo, weliba xitaa daqiiqado badan baa doonaya inuu ciyaaro, buu yidhi. Maba ciyaaraba ninkan, maxaa badanaya, maxaa yaraanayaba? Solskjaerka markaad arkaysaan waxaa la tilmaamaya naadigu si cad markaasi inuu uga hadlay. Wuxuu yidhi wax anagu markaasi dalaba Everton markaasi isagu iyada noogama iman. Waa iska munaafiq ninkan, waa iska been badan yahay. Ninkaas Solskjaer sooma ma ninkaas adiga run ka sugaysaa? Ninkaa xabsi iska dhigay, mana ciyaarsiinay ninku, waana ku dhegan yahay. Wax ka sheeg adigu. Waxaan maqli jiray bahal la yidhahdo ribi, macnaha waxa waye waxna ma cuno bahalkaas, waxna lagama ma cuno. Macnaha geedka uu isagu daaqayo xoololeyda baa garanayo, macnaha geedka isaga lagama daaqayo, isagana ma daaqayo, ma garan karaysid. Marka waa sidaasoo macnaha kuma shaqaysanayo Van de Beek, loogamana shaqaysan karayo, ma garan karaysid. Marka adigu meelaad u dirtid marka Ole Gunnar Solskjaer. Mesut Ozil sheeko cusub baa markaa kaaga hayaa. Mascuud horto isagu Arsenal way dhibaataysay. Arsenal Mascuud wuxuu doonayay isagu markaa in haliyey u noqdo, kooxdu lagu caawiyo oo uu sii joogo waqtiyada soo aadana markaa chance uu ka helo, laakiin ninkan sidii la rabay mayan markaa usoo dhaweyn. Aad baa markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal wax badan uu isagu la sameyn lahaa looga waayay. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Newcastle oo kale inay noqon karayso halka cusub ee isagu iman doono. Ninkan hadda dee Turkiga buu isagu ka ciyaaraa, mustawahiisu sidii la rabay maaha, laakiin magaca Mesut Ozil baa noo ciyaaraa iyo weliba xitaa xidigo cusub oo iman doono. Unqaabka baa laga doonaya iyo isaga iyo Coutinho iyo Dembele, rag bay rabaa inay isu keenaan. Haaland iyo Mbappe waa ku riyoonayaan, laakiin riyadaasi nooc ma waa riyo hadda waqtigan aan soconayn. Laga yaabay 4 sano kadib in wax walba ay suurtagal noqdaan oo ay noqoto nadiga markaasi City Liverpool la tartamaysa iyo Chelsea marka laga hadlayo, oo hadda saddexdaa mooyaane hadda Chelsea hadday saaxada soo koraysaa, kuwana dee sanadihii ugu dambeeyaga ayaa haystay, cid kale horyaalka ku tartamaysa malaha, way iska adkaanaysaaba. Marka waa ka Ozil Newcastle baa la tilmaamaya. Paul Pogba waa fekeray, wuxuu yidhi meeshan meel la isku hadlay karo hadda heshiis la saxiixi kara maaha. Qorshuhu wuxuu ahaa January heshiis markaa go-aan inuu gaaro, laakiin dib uu dhigay baa la yidhi mustaqbalkiisa. Markuu arkay xaalka markaasay u socdaan nadiga kubadda cagta markaas Manchester United xaalkiisa siduu yahay, ninka haysta markaa koobka dunida, go-aan buu isagu gaarayaa. Waxaa leeyahay shaxda kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United kulankii ugu dambeeyay odagu waaba keedka lagu cabay. Xitaa waxaa la tilmaamayay qaab wanaagsan isaguna u ciyaaray markii uu isagu soo galay. Nin keydku buu ku macaan yahay ninka, markuu soo kaco waa kala kicinaya, inta waraabuhu isku rido uu kala gediyo, wax walba samaynayayo. Marka Manchester United go-aanka hadda uu qaadan lahaa January wuxuu qaadan doonaa dhamaadka xilciyaareedka kadibna haddii uu arko heshiis buu ugu darayaa, haddii kalena waa ka tegayaa oo bilaash buu isagu markaa kaga bixi karayaa.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii Salaax ahaa isagu sheekadiisu in sheeko ay noqon doonto. Salaax ma sahlana horto, isagoo nadiga kubadda cagta Liverpool ku kacsan waa aan sahlanayn, weliba xitaa isagu aadi doono nadiga kubadda cagta Liverpool ka tegi doono, kulamada xulka aadi doono. Marka uu soo noqdona dee wuxuu geli doonaa karantiil ama xitaa ugu yaraan 2 isbuuc ama nasiino buu u baahan yahay xulka, maadaama uu jiro bil kale waa nasanaya, ama xitaa 2 toddobaad oo kale. 2 toddobaad marka nasiinada, xataa haddii aad tiraahdo ma nasanayo ha ciyaaro, sidii uu isagu ciyaari jiro kuma siinayo. Hadda mushaarkiisa baa dood ka taagan tahay, 400,000 oo ganiga sterlinka ha la siiya aan la siinin, waa la siinayaa. Dood fara badan baa ka taagan. Maamulka qaar ka mid a waxay qabaan lacagahaas isagu inuu mudan yahay, qaarka ugu sarreeyana waxay qabaan inaysan macquul ahayn lacagahaasina lagu soo beeso, dad badan ay ku daaleen. Aubameyang fiiriye baa layidhi, cajiib waa wuxuu aa nin markaasi isagu Ronaldoba ka darnaa. Markii xoogaa uu jeebka u qoyey waa jiiftay ninka, wuxuu yidhi: "Maxaad sheegaysaa idinka? Waxa aad wadiin ani maba fahmi karayo, wax ka dha adiga. Aniga waxa uu ninkii dhammaa ee laga sugay inuu kooxda guulo u keeno, aniga waxaa wadiin ma fahmi karay," uu iska soo jarayba. Marka Salax sheekadiisu ma sahlana. Haddaba nadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa ninkii ahaa Lingard heshiiskiisa inay dejiso. Lingard ninkan playmakerka horta cajiib u ahaa kooxda kubadda cagta West Ham. Aniga waxaan qabayba West Ham maxaa kusoo celinayay? West Ham waaba tagtay, Man United maxaa kugu soo celinayay? Cajiib u ahaa, unbelievable. Waxaad aragtay mustawaha kubadda isagu ciyaarayo, siduu u wareejinayo, sida markaasi dee u gambinayo, goolasha uu dhalinayo, min difaac ilaa iyo markaasi weerar sida uu isugu goynayo. Laacib meel kasta taagan garoon gudihiisa, bidix iyo midig waad ku arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay waxyaaba qurux badan, cajiib ah, dadka o dhan soo jiitay. Maxaa kugu soo celinaya Manchester United adiga? Maxay tahay sababta aad u leedahay ani waa soo noqonaya, iyadoo la ogyaa duruufahan inay jiraan oo kooxda ay ku gadaamayin? Waxay ahayd markaasi qalad ay adkayd in markaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyada uu go'aansado inuu yidhaahdo waan kusoo noqonaya Manchester United. Wuu go'aansaday, miraheeduna waa guranaya, keydka buu isagu liinta ku cabaya markaa. Haddaba waa kaa ninkii Sterling ahaa, sheeka baan kaaga haya. Sterling nadiga kubadda cagta Barcelona malaha maalinba maalinta ka dambe sheekadu way sii dhaboobaysaa, macnaha way sii dhaboobi doontaayo. Waxaa la tilmaamayaa tadriijiyan iyo tartiib tartiib in loo leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona. Macnaha January waxaa laga yaaba dalab inay ka gudbisaad aragtaanba, sababtoo ah naadigu hadda waxay doonaysaa xidigo kala duwan inay hesho. Naadigu hadda heshiiskii ninkaa ahaa Dembele go'aan markaasi ma cadda, marna waxaa lagu leeyahay Newcastle, marna Man City, marna naadiga Man United, sababtoo ah ninka lacaga waali buu rabaa isagu inuu qaato. Musa Sissoko nin la yidhaahdo oo Ilaahay cirka ka soo riday oo aada u dhibaato badan oo aan la ammaanin, macnaha nin waxa waaye aan sahlanayn, aad u madax adag. Marka halkaa buu ugu jiraa Barcelona. Ansu Fati iyo Mendes aba marka ka roonaaba oo aada ugu dhaweyn, markaasu nin aada u caqli badana Mendes marka laga hadlayo wakiil ahaan. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi ma sahlana, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa ninkii ahaa Sterling ay soo qaadato, bedelka Cuthmaan Dembele ayay noqon doontaa. Marka Dembele laakiin dhanka midigta buu isaga ku ciyaaraya. Yaa laga ciyaarsiinaya midigta? Heer midigtii baryahan waxaa loo helay nin la yidhaahdo wiilka cajiibka, muxuu ahaa wiilka unbelievable-ka ee kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaaray, Dest. Booska isaga inta iska qabsaday baryahan waa iska gidinayayo, weerarka buu ka ciyaaraya. Marka Barcelona mashaakilo baa ku gadaaman oo ku saabsan ninka la yihahdo Dembele. Dembele heshiiskiisa ayayna ku xilnaan doontaa ninka la yihahdo wiilka Sterling. Sterling wuxuu doonaya isagu inuu ka tago kooxda. Haddii Madrid uu heli karayo, haddii Barcelona uu heli karayo, isagu ma diidayo. Waa maxaa yeelay waqti qurux badan hadda kuma qaadanayo kooxda kubadda cagta Manchester City, bandhig wanaagsan ma soo bandhigayo. Isagu lafsadiisa wuxuu rabay markaas inuu noqdo laacibka koowaad ee kooxda. Brian Grealish baa yimid oo Ingiriis oo markaasi oo ninka marka Pep Guardiola sare u wadayo, ninkaa isagoo ku shaqaysanaya, inkastoo weli Grealish markaas wixii laga rabay isagu sameyn, laakiin tactic ahaan isagoo u khidmeynaya. Haddii ay timaado messenger buu kubadda taabanaya, sida usoo jiidayo, sida u wareejinayo, sida markaa masaaxada ugu abuurayo xidigaha qaar, yacni waxyaaba badan oo markaas isagu uu tactikiyan kaga faaidaysanaya minka Pep Guardiola. Ima hadday timaado ninka markaasi cajiibka Dembele, sheekadiisu ma sahlana oo ma nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi City waxay qaadan doontaa Sterling baa soo dhiibi doonta, waxay qaadan doontaa Dembele, ama xitaa Dembele Newcastle buu aadi doonaa. Wararka baa la qoraya. Xubintii suuqana waa nageynta.